Runtii waxaa halkan maanta ku qalin jebin doona 285 arday oo ka kala socda hay-adaha kala duwan. Runtii waa xarun u aasaasan inay gacan qabato dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasibadda tan, ugu horreeya wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiyaha hay-adda NADFOR, agaasimayaasha guud, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda hay-adda tacliinta sare ama guddida tacliinta sare, ambasadorka Taiwan Somaliland u fadhiya Master Alan, mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee nagala joogta ICDF uu hogaaminaya Master Maras, dhammaanba mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay, ardayda, macallimiinta iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horreyn waxaan aada u hambalyeynayaa marka koowaad ardayda caawa ku qalin jebisay koorasyada kala duwan ee ay bixiso xarunta innovationku ama xarunta halabuurka Somaliland, Somaliland Innovation Zone. Runtii xaruntaas oo muddadii ay jirtay ama dufcaddani ay tahay dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa xarunta muddadii ay jirtay, muddadaas oo imika gaadhaysa muddo 2 sana ku dhow dhow. Runtii muddada ardayda ka qalin jebisay ama ardayda wax ka baratay waxay gaadhayaan ilaa kun iyo dhowr boqol arday. Runtii waa xarun u aasaasan inay gacan qabato dhammaanba bulshaweynta reer Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa, iyadoo aada u baar indhaha u eegeysa ama aada u tixgelinaysa qaybaha kala duwan ee dowladda. Runtii waxaa halkan maanta ku qalin jebin doona 285 arday oo ka kala socda hay-adaha kala duwan, oo ay ugu horeyso Komishinka Xuquuqul Insaanku, ugu horeeyo hay-adda ka hortagga masiibooyinka, Komishinka Tacliinta Sare, Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka, Xisaabiyaha Guud ee Qaranka, Komishinka Maamul Wanaagga iyo arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee muxuu ahaayey dalka. Waxaa kaloo iyaguna jira hablo ka socda suxufiyiin oo iyaga laftigoodu digital la baray qaybta kala duwan ee tiknolojiyadda. Waxaa ku jira qaybo kala duwan oo bulshada ah oo iyaguna ah aasaasiyaadka IT-ga la baray. Waxaa qayb ka ah iyaguna ardayda qaybo kala duwan oo tartamayaala oo halabuur leh, oo iyagana lagu soo bandhigay xarunta laga siiyey inay ku soo bandhigaan ama ay qayb ka noqdaan, halabuur la yimaadaan, halabuurkaana wasaaraddu u maalgeliso ama xafiis ha noqdo iyo waxyaabaha asaasiga ah kalaba laga taageero. Runtii guud ahaan ardayda caawa ka qalin jebinayso noqonaysa 285 arday aynu halkan uga xafladaynayno. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ugu horreyn hambalyo, dhammaantiinba hambalyaan idin leenahay. Xaruntu waxay u taagan tahay runtii in badan inay qayb ka noqoto ama kobciso IT-ga qaranka ama tiknolojiyadda qaranka. Muddadii ay jirtay ee 2da sano ahayna wax weyn ay ka qabatay horumarka tiknolojiyadda kala duwan. Ardaydii muddooyinka kala duwan ka qalin jebiyey runtii waxay gaareen guulo fara badan, barhka qaybo badan oo ka mid iyagoo ka midho dhaliyey waxyaabihii ay halkan ka barteen, oo runtii qaybo kala duwan ay ganacsi ku abuureen, maantana ay ku gaadheen horumar kala duwan. Waan bushaaraynaynaa kuwaana, waan mahadnaqaynaa kuwa maantana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah inay waddadaa mari doonaan. Shaqaalaha kala duwan ee dowladda oo markii hore aanu qaybaha kala duwan ee wasaaradaha ka soo bilownay, markii dambena hay-adaha u gudubnay madaxa bannaan, oo sanadkana kolley gabagabadiisii imika tahay, qayb weyn bay ka qaadatay laamaha kala duwan ee dowladda IT lagu tababaray ama tababaradii ay ka qaateen xaruntan, faa'iidooyin fara badan oo ka soo kordhay iyo halabuur badan oo ay kusoo kordhiyeen xafiisyadoodii. Taana waan uga mahadnaqaynaa. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiinba. Mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay munaasabadana waxaan leeyahay soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.